Wasiirka amniga Puntland ayaa wuxuu ka hadlay dhacdadii runtii foosha xumeed ee Nairobi ka dhacday iyo sidoo kale midii Garowe ka dhacday. Bal hal mar muuqaalkiisa waa kana, intaan hadal nigu badinin. Dadka qaar waxay soo qorayaan, "Weriye, hadal baa ku dilay, noo fasaxa ninka." Waa kana, ila daawada.
Dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha. Waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Waxyaabaha TikTokka iyo balaayadaas laga duubayo oo aan islaamnimadana ku fiicnayn, akhlaaqna ku fiicnayn, dadka intay meel kale ka soo qaataan noocii kudeesho u samaynaya, waxa weeye wax fiicanna maaha, wax la yeelana maaha. Arrintaas iyada waxaa lagaga ballamay oo la gooyey cid alle ciddii falkaa ku shaqa lahayd oo ka qayb qaadatay in sharciga la horgeeyo, lasoo qabto.
Ninkii Jabra ahaa, saaxiibkii Jabra, balaayaa haysataa. Wasiirka Puntland, wasiirka amniga Puntlandna qaab noocaas u hadlaya. Waxaa kaloo jirta iyana oo muuqaalka muuqaal ka horreeyey taliyaha booliska Puntland nafteeda ugu hadlay. Wuxuu yidhi hadda wasiirkan hadlayey in micnaha cid kastoo falka micnaha ku jirtay oo TikTok kaga qayb qaadatay, hadda maahan, hore xitaa uga qayb qaadatay, maxkamadda la tiigsan doonaa, waxbaana micnaha ka oran doonaa buu leeyahay. Waa inaa micnaha jawaab degdeg ka bixinaa, saas u hadlaya Jabra. Marka Puntland buu joogaa, magaalada Muqdisho ka cararay, Nairobi buu iskaga cararay. Wasiirka amniga booliskana waxay leeyihiin dadka micnaha waxaa ka dambeeyey maa soo qabaninaa. Raadhada fahan, falaaraha qaata. Waxyaalaha laga hadlaya waxa weeyaan Jabra baa la doonayaa in la xiro. Ninka Jabra ahaa waa la waaniyey, talo walaalnimaa la siiyey. Cumar Barbar baa hadda kahor isagoo dhiiqadan gelin la hadlay, wuxuu yidhi, "War arrinta iska daa," laakiin si fiican buu u dhiiqaystay. Maalin hore waxaa dhacday in wiil Soomaaliyeed xaniyaha laga jara, xubintiisa taranka in laga jaro. Jabra life buu soo galay, si fiican buu u dabaaldegay. Wuxuu yidhi, "Hadda hal hal bay maraysaa, may hal qof baa naga disheen, laba qof baa naga dilnay, arrintu micnaha meeshaa ku ekeeya." Isagoo micnaha dabaaldegii wiilkii Soomaaliyeed micnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha Liicaat uu gemis ku kansala. Waxaa malaynayaa Liicaat muuqaalkiisna aad daawateen. Xitaa haddaada daawanin, anaa micnaha duubay, YouTube-kiiga waad booqan kartaa. Muuqaalada shalay aan soo geliyay tirada badnaa ayuu micnaha qayb ka yahay. Waxaan rabaa marka walaalkey Jabra, si kale haddaan udhigay saaxiibkey Jabra, tala walaalnimo waa la siiyey, laakiin wuu qaadan waaya. Xalay isagoo micnaha muuqaalo soo duubayo islamarkaana wax wanaag ka sheekinaya arkay. Laakiin sideedaba qof dhalinyar ah, 20 jir ah, ma u wanaagsan yahay inuu qabiil ka sheekeeyo? Wax wanaagsan miya? Walaalkey waxaa laga kari waayey iska daa qabiilka. Saaxiibkey waxaa laga kari waayey, war arrintan aad ku jirto haddii aad kusii guda jirto dhibaataa dhacaysaa. Muuqaal waxaa jirtay maalin hore aan duubay, muuqaalkaasoo Jabra oga hadlayay. Waxaan yidhi, "Jabrayow, magaalada Muqdishoa ka tagtay oo micnaha laguu colaadiyey, dowladda ay ku raadsanaysaa. Nairobi waa weli la yidhaha tiimka zoo uga carartay, Puntland baa joogtaa. Weliba markaa Puntland tagtay waxba maadan xirinin, inaad gurigiina joogtaad micnaha iska dhigtay, wax kastaa samaysay, wax kastoo micnaha sharaftaad dilaa waa samaysay, samcadaadii iyo sidoo kale dhareernimada aa lahayd baa gubtay, buugaa u gubtay." Waxaan dhahay muuqaal waxaa jirta aan duubay, aan ku leeyahay muuqaalka aan duubay mustaqbalka aan isticmaali doonaa. Haatan dowladda Puntland go'aan bay soo saartay, waxayna doonaysaa inay cirib tirto colaadan haatan taagan. Colaadan intay ka bilaabatay Puntland tagtay? Waxay ka bilaabatay magaalada Nairobi caasima. Maxaa marka meeshaa gaarsiin karaa? Marka sooma qurux badna in su'aalo noocaas la isweydiiyo. Waxaa gaarsiiyey waxa weeyaan dhalinyar Soomaaliyeed baa gaarsiiyey, qabiil baa gaarsiiyey. Waxaa la rabaa marka qabiilka asaga naftiisa in lala dagaalamo. Soomaaliya maanta qof qabiil ka sheekeyna uma baahno. Soomaaliya maanta nin Yurubka joogo oo qabiil dad isku diriyo uma baahna. Maanta qoryihi isku haystaan maanta gobollada qaar.
Qabiilaha maalin kasta isdagaalaan, maalin kasta laba qabiil baa isku dhacaan oo isdilaan, hub baa la isku gadanayaa, nin kasta reerkiisa hub u gadanayaa. Sabaha loo gadanaya waxa weeyaan gaalada lama dagaalami karo. Etoobiya micnaha waxay doonayaan qowmiyadaha degan tirada badan inay midoobaan, islamarkaana ay ku midoobaan siday badda Soomaaliya u qaadan lahaayeen. Soomaalidana baddeedii baa la qaadanayaa, kheyraad ku jira la qaadanayaa, dhulkeeda markaas lagu soo siqayaa oo in yar loo soo gelayaa. Waxaasoo dhan ma arkaan, iyagaa isku cad micnaha inay iyagu isdilaan bay rabaan. Jabra markaa sariirbirnimadiisa mise caannimadiisa mise dadka tirada badan islamarkaana ku xiran ooma uusan faa'iidaysanin in micida wacyigelin uu sameeyo, islamarkaana in dhalinyartu u sheego in dhulkeenna hooy lagu soo duuliyo. Waa micnaha dee daciifnimo iyo maangaabno runtii inaad ku dhex wareegato reerkiina ku dhex wareegato, in wiil Soomaaliyeedoo micnaha la dhibaateeyey aad jabkiisa ku farxdo. Ninka maanta aad ku farxayso in xaniyaa laga jaro mise xubintiin saranka micnaha laga jaro, dagaal muusan gelin. Wiilka la dilay ee qaladka lagu dilay dadkii dilay kumuusan jirin, laakiin maxaa u dabaaldegaysa? Waxa u dabaaldegaysa waxa weeyaan qabiil bay ahayd, qabiil baa u dabaaldegaysa. Soomaalida maanta dhalinyarta yariiskaha qabiil baa la barayaa, qabiilka waxa barayo odayaal baa barayo. Hadda wiilkan Jabra ah in micnaha uu qabiilka lafta ka gasho uu xumaantaas sameeyo, waxaa sababta iska leeyahay Daahir Calasow. Sabab maxay tahay? Isagoo ka noolaan waay, Nairobidan uu sheegayo isagoo ka joogi waay. Qof kastoo mustaqbal lena madaxu soo istaagaa. Wiilka la yidhahdo Sharmaake Sharma Boy la baxay ee fanaanka ah, ninka micnaha YouTube iska qaatay uu micnaha shilka geliyey ee gabadha ku dhimanaysay, waxaasoo dhan inaad micnaha wax laga yaabo dee aad mardhow aad micnaha isticmaalka micnaha YouTube-ka aad baratay, laakiin dhacdooyinka dhacayn iyo waxyaalaha Daahir Calasow iyo dadkan qabiilada ka sheekan ay geysteen, weliba si barar cad u geysteen, lama soo koobi karo. Waxaa la rabaa waqti xaadirkan dowladdaas shaqo fiican bay qabatay, dowladda Puntland runtii, waxayna dooneysaa in cid kasta oo falka la xiriirtay amni micnaha darada mise qalqalgelinta amniga ee dalka asaga mise gobolka asaga ah in micnaha la xirayo. Waxaa meeshaa kasoo afjarmatay wixii la dhahayay dhalinyar ogaadeenba waxaa lagu ugaarsanayaa Garoowe, way soo dhamaatay iyo guud ahaan Puntlandba. Taliyaha boolisku ka hadlay, micnaha way ka aamusi waayeen waxyaalaha jirta ka aamusi waayeen. Laakiin Soomaaliya markii la yidhaahdo qabiil qabiil baa isku dagaalayaa, micnaha khasaartada ay leedahay qabiilku way la socdaan. Dagaalku sidiisaba wiilkuma dhashaa uu ku dhintaa si saxda ah. Waa in marka qaab noocaas uun fikirnaa, waa in qadiyadan xun ee nagu jirto ee ah qabiilka aan ka kornaa. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Inaan isjeclaanaan la doonayaa. Haddaa inaad dagaal iyo qadiid qiil ah qof u disho, Etoobiya maanta rabtaa inay dalkeenna kusoo duusho, baddeenna iyo sidoo kale dhulkeenna qaadatee. Qadiidda ay intay ku jirto askarinimo qoro, tababar aad, dalka difaac. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir buu kugu siinayaa mar koowaad, oo maxaa tahay nin dhulkiisa difaacanayaa tahay. Tan labaadna qarankaada micnaha baad keenaysaa, waxaa badbaadinaysaa xaaskaada, ilmahaada, walaasha, hooyada, reerkiina badbaadinaysaa. Balse qaab noocaas u fikir, wanaaggaana bal samee. Saaxiibayaal, muuqaalka aad bay la dheeraaday, intan aan kusoo gogoynaya. Hadday tahay marka wada channelka soo booqataan ka codsanaya sida caadadeed bina ku.